Soo noqon wixii nool adduunyada. Qofku markuu magac leeyahay, Faarax haddii laguu bixiyo, dee hooyada yaabaha baa kuu bixiyey, laakiin haddii madaxweyne laguu bixiyo, dadka Soomaaliyeed baa kuu bixiyey. Haddii prime minister laguu bixiyana, dadka Soomaaliyeed baa kuu bixiyey.
Muhiimadda abbaar, magacyada naga daayay.
Yaa.
Soo gabagabay, boqor.
Inaadan waa soo gabagabeynayaa. Maya, dablayaasha baa igu batay oo dablayaasha Xabad yar oo akaa baa soo dhacaysa dhaw aan weliba kor usan qaray.
Insha Allah, hal mar.
Marka dablayaasha baa igu batay.
Maga abtir iyo naanays iyo hooyaa magac bixisaad nala gashay, waxaasna muhiim nooma aha annagu. Hooyadaa magacay kuu bixisay, laakiin ku soco adigu arrinka.
Al ilaah hooyada jannadii gey. Walle laandheeray dhashay. Habeenka magacay bixinaysana waxay tiri dablayaasha afka ka garaac. Marka dablayaasha muudka gala. Korneylku markuu hadlayana waa xaaraan in dablayaal soo baxaan. Inaad marka madaxweynihii radiallahu canhu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ummadda Soomaaliyeed fariin buu u diray macno samaynaysa oo taabanaysa qaabkii dowladnimada loo dhisay, oo taabanaysa 4.5 kii, oo taabanaysa matalaadii.
Maasha Allah, waa kaa dhacday. Waa kaa dhacday marka mid loo galo.
Waar Ceergaabo, dee waa maxay dablahani meeshay dablaa igu haysteen? Ma iska dhigaa?
Ma soo gabagabay, soo gabagabay kara.
Dee haaya, inaad argacdo waa maxay waxaa hoosteeda waxbaa ka yeedhayay.
Warda ninka hadalkiisa suga, waryaa Ilaahay yaqaan.
Waryaha allahood allaya, waa maxay waxaa naqaska waraada naqaska xadda isceli.
Ay hay.
Waa maxay waxaan dhiiqlay? Maygu waa ku soo gaaraya inaad haddaad xiniyo iyo raganimo leeda ka hadal markaasoo dee muudka adkayso. Inaad marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel, ee dowladnimada yaqaana, ee muwaadiniinta ah, ee dalka iyo dadkaba horena wax ugu taray, haddana wax u tari doona, ee cid walba ka dhashay, qabiil kasta ka dhashay, maaha qabiil u gaara, ee waxgaradka in Ilaahay su'aalsiiyo dadka waalan oo dowladnimada waalida u yaqaana oo inay miyir qabaan iyo inay waalan yihiin aan la kala garanayna, dowladnimada Allah ka badbaadiyo, ama kuwa gobol jooga ha noqdeen ama kuwa federaalka jooga ha noqdeen. Waxaan leenahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed baa iska leh, muwaadiniintaa leh. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, labadii madaxweyne iska daba hadlay asbuucan, radiallahu canhu Siciid Cabdulaahi Deni iyo xafidahullah Axmed Islaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed bay badbaadiyeen. Ciddii meelaha ka dhiiqdhiiqlana waxba laga dhegaysan maayo. Soo dhawaada inaad.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Caafiya siida caafi, siyaasigii weynaa baa hadlaya.
Gurmud In badan buu aamusnaayay gurmud maasiisa.
Bismillah. Ii daaye, ii daaye, wax yar ii daaye, wax badan baa rabaa
Gurmud baa siinaya gurmud, ha gurmud, ha gurmud laftigiisa u dhiibaya gurmud.
Ha, waa igu dhiibayaa.
Gurmud baa kuu xiga, ha.
Bismillah. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa nin markaad kaba ka tolinaysid kabihiisaa la eegaa. Axmed Madoobe 15 sane wuxuu xukun u hayay dad isku mid ah oo laba gobol, saddex gobol ku wada nool. Saddexdaa gobolna maanta meel uu kaga warhaya haba jirtay. Soomaalina xaggay joogtaa marka? Denina intaa in leeg buu gacanta ku hayay.
Hala. War halkaa ku soo celi, halkaa ku soo celi, maxaa tiri? Saddexe Soomaalinimadaa joogtee.
Saddex gobol buu gacanta ku hayay. Maanta qaybtood kala barow badh meel allaale meel kaga warhaya warkama hayo, waxay ku nool yihiin iyo waxay ku sugan yihiin. Soomaalinimadu maanta uu ka hadlaya marka xaggay joogtaa? Denina intaa in la eg buu gacanta ku hayay, qaybo ka mid a caawa waxay ku sugan yihiin warkama hayo uu. Soomaalinimadu uu doonayo marka xaggay joogtaa? Marka waa meeshay Soomaalidu kaga mahmahday.
Horta Jubbaland imise sanay jirtaa?
Ya.
Imise sanay jirtaa Jubbaland?
Waxay jirtaa 18 sano.
20 u dhanta. 18 sannadood.
Ha.
He. Siida, siida, dantan danka kale hawa ka gaadhay. Haye, siida.
Marka Soomaalinimadu marka xaggee joogtaa? Waa meesha Soomaalidu ay kaga mahmahday marka nin markaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Haddana markay kabahu kaa go'aan oo aad rabtid nin inaad u geysatid, waa inaad horta kabihiisa eegtaa, bal qaabka u sameeyey, nashaqada ay tahay, nidaamka ay tahay, isweeshinka ay tahay. Qofku marka uu Soomaalinimo ka hadlayo, isteedka uu xukumaha horta la eegaa. Nin isteedkii hagi kari waayey oo isu keeni kari waayey oo isu dibaridi kari waayey, Soomaalinimada isu keeni kara xaggee taalla? Haddaba waa lasoo dhaafay. Waxaanu aragnaa fashil siyaasadeed oo ku dhacay nimankii durbaanka tuman jiray. Maxay ku soo aruureen marka siyaasadoodii? Maxay ku soo aruurtay?
Yaa daaroodahey, yaa daaroodku muxuu yaa loo yeedhaya marka? Waay daaroodka loo yeedhayo yaa weeye? Daaroodka loo yeedhaya maxay tahay? Yaa maanta wax bedelay? Yaa maanta sidan yeelay? Yaa maanta daaroodnimadanay loogu dhawaaqaya? Xagee ka timid? Yaa la khaldayaa marka? Waxaan rabnaa marka waaqiciga dhabta inaynu isdul taagno oo sida ay u tahay aynu u dhibeed garayno. Hadalkuna hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Horta halkaa waxaa ka dhacay fashil siyaasadeed. Fashalka siyaasadeed halkaa ka dhacay hir waxaa la gaadhay in la yidhahdo Etoobiya iyo Kenyaan isu kala dhiibaynaa. Balqodha iyo xarada iyo xiniinta ninka la yidhahdo Ceergaabow, ma dadkaasaa Soomaalinimo raba inay ka doodaan, ku dhibeedgareeyaan qaran Soomaaliyeedna ama shacab Soomaaliyeed wax ugu qabtaan kule Kenya iyo waxaan iska dhiibaynaa Etoobiya? Waa caqliga noocaas misna waxay ku leeyihiin Soomaalinimo. Waa fashilka siyaasadeed ee ku yimid iyo aragti gaabnaanta iyo mabaadi gaabnaanta iyo ninjeclaysiga iyo danaysiga. Danaysigii reereed haddaba wuu soo dhammaaday, wakhtigiisii waa dhammaaday. Xilligan maanta la taagan yahay waa fakar wakhtigiisii yimid, cid hor istaagi karta ma jiro. Maanta waxaa loo jeestay shacabka Soomaaliyeed dhammaanba waxay isku wada raacsan yihiin qaran Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa, ilaa tuulo ilaa degmo. Waxaynu u baahanay marka nimankeena sida dawacada qaylinayo, war horta markaad rabtaan qaran Soomaaliyeed inaad ka hadashaan ama shacab Soomaaliyeed aad wax u yeedhisaan ama mabaadii Soomaaliyeed aad ka hadashaan, bar horta meesha aad xukumaysaan bal nooga sheekeeya, gobolkaad xukumaysaan bal war naga siiya.
Horta haddaynu Daarood nahay, ma dowlad baan rabnaa Soomaaliyeed mise hab qabiil baan waxu rabnaa? Iyada laftigeeda su-aal ka taagantahay, soo ma?
Inadeerow, Inadeerow, horta ninka la yidhahdo Ceerigaabow, taariikhdan dib kuugu celinayaa. Horta dadkii u horreeyey qoriga qaatay Daarood bay ahaayeen ee qarankii Soomaaliyeed hay-ad waliba u dhammaystirnayd, warshadaha lahaa, adduunyada lahaa, jaamacadaha firiiga ah lahaa, xabadda kala hortegay waxay ahaayeen Daarood. Dadkii iyaga oo haddii intay dowladdii burburiyeen aan wax mabaadi'a la tegin Muqdisho dib ugu laabtayna iyagay ahaayeen. Maantana dadka cabaadaya waa iyaga. Waay goormay cabaadaynayaan marka? Goormaa marka Daarood yaa ceebiyey?
Meel qurux badan baa dhigtay.
Daarood
Adkaas.
Daarood.
Ma in yaraan halkaa fiftiimiyo hadda Ceergaabo hadday suuragal tahay.
Marka la hadlayo
Dhameeya bade horta, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Caadifada laga reeba.
Ma jawaabeen, meesha dad baa saaran, micnihi waxa weeye qof walba aragtidiisa cabirayaan.
Hadda jawaabta nuclearkaad ka baqaysaan aan kugu dhufto, moogta.
Maya, waxa hadhow siid markay kuu timaado sii daayo.
Haye.
Aan soo gabagabeeyo ereygaasaba kusoo afmeeraya.
Rag waaweyn baynu nahay, markaas si caadifada loo hadlay.
Ha, ereygaasa kusoo gabagabeynaya. Inadeer, horta waxaynu nahay Daaroodku waa wax dan shaqsi lagu baadi goobo ee laguma baadi goobo qaran Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed dan ay leedahay. Ee waxaa lagu baadi doonaa haddaad maqashay Daarooday dan shaqsi baa lagu raadiyaa. Maanta shaqsigii dantii shaqsi way soo dhammaatay. Daaroodnimada maanta karkeedii adigaa gubay. Maanta Daarooday in la yiraahdo afka Daarood lagu ballaariyo oo aan isku dan ahayn, oo aan isku mabaadi ahayn, oo aan isku aragti ahaynna afka lagu dhawaaqo, oo aan in dhoweydna afka lasoo marina, waa fashilka siyaasadeed ee maanta ku yimid horjoogayaashii dhihi jiray annagaa maxaan kuu sheegaa atoora ah. Waayo haddii ay atooro yihiin ama bey siyaasadeed ay yihiin ama hoggaan siyaasadeed ay yihiin, waayo maxaa keenay Daarooday? Yani qofku markuu siyaasad ka hadlayo oo qaran Soomaaliyeed doonayo, dee qabiilada Soomaaliyeed kamid ah inuu soo qaata maaha. Marka way soo dhammaatay ninka la yidhaahdo Ergaba waa kuusoo gabagabeeyey. Marka no more waxa la yidhahdo maxaan ku sheegaa Daarood.
Sii daa ninka la yidhahdo Nabadoon.
Haa, gurmad maxaa ku dhacay? Maasiisaan bal.
War Gurmud de wuu isbaabi'iyey be.
Haa, kool buu ku jiraa miya? Ku socda.
Wuu isbaabi'iyey Gurmud. Gurmud markuu soo baxay wasiin ninka kaa cosay magaciinayo.
Aniga walaal.
Aa, sii daa.
In horta raggu maaragtay inaynu iska hadalno waxaa ka fiican mataqaanaa inaynu wax reality ku hadalno, moogtahay.
Maye.
Soomaalinimada nina nin martooda ma aha.
Ana amiir hadda halka sideed nin baan ku joognaa, sideedan nin meesha ku joognaa. Haddaan anaa idiin talinaya, dee nina iga aqbali maayo, moogtahay, nina iga yeeli maayo. Laakiin haddaan idhaa war sideed nin baan meesha ku joognaa, maxaa inoo dan oo saan wax yeelaay oo nin walba fikirka uu hayo dee la qoro, la yidhaha wallahi fikirkaas uu soconaya, ka fikirkiisu uu liitaa. Laakiin nin walba hadduu nin tuug oo in adeerkii uu dee dhinaca saaro, waa dhibaato intee leg waxayna haysataa, dhibaatana haysataa. Imika ninkaasi wuxuu yidhi Jubbaland muxuu ninku gacan ku hayaa? Xasan Sheekh muxuu gacan ku hayaa? Waa madaxweyne Soomaaliya, muxuu gacan ku hayaa? Gobolka Banaadir maamulaya. Waa isku mid. Xasan Sheekh baa isku mid ah, Dani baa isku mid ah, meesha tuug baa isku roorsanaysa. Markaa tuugteena ku dhex waalan inagu.
Oo danina ma isku mid baa?
Gebi waa isku wada mid. Waxa meesha joogaa nin walba dantiisa gaarka u wataa niyow. Nin Soomaalinimo meeshan ka shaqeynaya ma jira dee. Runta markaan sheegayno.
Ah, Danina Garow quru maamula, waa runtaa.
Walaa nin walba dantiisu ka shaqeynayaa, innagina nin walba ninkiisu la safanaya, nin walba wuxuu hadlayaa si caadifaysan, si qabalaysan buu hadlayaa. Marka see la doonaya in lagu heshiiye waaye idinkaadi weydiiyey. Marka nin walba si caadifaysan oo qabiilaysan oo hadluu iska dhigo inuu isagu Soomaali yahay, ninka kalena uunan Soomaali ahayn, uu Soomaalinimada martuu yahay. See la doonaya in shacabkiina balaaya la dhex dhigay meeshanu taaganana waa aragtaan. Marka qofku markuu hadlayo niyo iska hadlinaya u hadlo si Soomaaliyeysan.
Midaan cadda cata weeye calaacalka noogu dariya oohinta kasoo yeerayso beesha Daarood.
Dee maxaa ka soo yeeri? Yaa waxaya cidda wax isma sheeg, mahawiya waxaya mise cid kale waxaysa? Gebigiiska waa mid weeyaan. Nin walba calooshiisu shaqaysanaya, adna sacabkaas ka garaacaysaa. Waxaad haysana male, adiga anu isku mid baana maanta. Waxaad ka daaroodaysaa ama aad ka soomaaliyeysanaysaa? Isku mid baan wadanahay dhammaanteen, waan simanahay. Meesha waa lagu wada jiraa shirka.
Ninkani wuxuu yidhi Soomaaliya waa iska wada baab ha, laakiin dee dadka qayb baa iminka Jubbaland oo kale waxay aaminsan yihiin.
Inagu iyo shacabka u garaacin, tuuga iyo shacabka u garaacin in nagu dul shaqaysanayo caruurtii wax baranayso.
Waayo, iminka Deni oo kale, Deni oo kale wuxuu aaminsan yahay inuu dhul iyo dad xukumee.
War nin kasta qof kastaba niyo, qof kastaba dantiisa gaar ku wataa niyo.
Maxaa saa u leedahay?
Nin Soomaalinimo ka shaqeynaya meesha kuma aragna anagu. Waayo ka Soomaalinimo ka shaqeynaya bari sheeg, hebel baa Soomaalinimo ka shaqeynaya ku dheh. Inagina shacabka kala garaacna, waa kala raacsana, nin walba adeerkii la safanaya, qabiilkiisa la safanaya.
Waaya.
Markaa see doonayna inaan wax nagu adeersan rabnaa.
Waa ku fahmay, muwaadin dhaba tahay inaad, laakiin la heli maayo muwaadinimada taa bahasha aad doondoonayso la heli maayo, waa dhimatay. MB sida baasha waa dhimatay baasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan waa ku salaamaya.
Wallahi waa qasab.
Meel aakhira qabatay oo 30 sano ka hor aakhira qabatay buu ka sheekeynay.
Suldaan waa ku salaamaya. Niyow, Hortu waxa la yidhaahdo muwaadinimo iyo Soomaali, Soomaaliya way soo dhammaatay, laakiin saddex tuug ama saddex laadir ayaa tiri Soomaali baan hogaaminaynaa, la baneeya meesha aan xaarxaaran, waa xaarxaarteen saddex tuug, laakiin tuugga weyn oo bangiyada dhaca oo maaragtay adduunka wax ka qaata oo wax walba suubiya, kaas unbaan taageeraynaa.
Sida.
Laakiin tuug calaacalahaya inta beerta galay asaga isgeliyey weliba, adigu fiiri, tuug miyaad aragtay adigu beer niman ma aragtay inta meel duleesha inta gacanta kasoo geliya baangad looga jara? Labadaa tuug oo dadka qaarkii ay leeyahay waa hadlay Axmed, waa hadlay Dani, waa hadlay, laakiin waa Daarood, laakiin waa Daarood. Waxaa ku haya annagu adeer nooma muuqato. Tuugga weyn oo wax jabsanaya oon hadlayn oo iska sujuudaya markii loo baahda, markii loo baahda gabadhiisa wax walba ka dhigaya, markii loo baahda asxaabtiisa soo kaxaysanaya, kaasaan taageeraynaa.
Inaad macalinkaagu hadduu intuu waxba kugu garaaco, adiga maxaa waxaad soo xadda ka shaqee?
Adeer muud naga galdee nabadono, maxaa kaa qaldan horta? Nabadoon qofka lasoo baxo dhan baa waalanba. Adeer muud iga galday. Marka waxaa weeye Soomaalinimo adeer ma jirto. Soomaalinimadu maalintii waxay dhammaatay inta laysa soo bahaystay qarankii Soomaaliyeed oo rajo leh oo Cabdiqaasim loo doortay, lasoo abaabulay, yimid, wuxuu qaban karayba qabtay oo tagay. Cabdulaahi Yuusuf uu ku xiga ognahay in kuraas la isku garaacay la keenay, wuxuu soo qaban karayba uu soo qabtay, Alla yaa raxmo, uu meel kaga tagay. Sheekh Shariif oo maaragtay kuwii afka duubnaa ku jiray oo cadaab ah oo dadka gowracayay loo doortay, asaguna arrimihiisii iyo wuxuu qaban karay soo qabtay. Rajaan lahayn, baashu saadaal bay ku socotay. Xasan Sheekh oo gabdho naga dhoofiyey Oo ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhihii dumarkaa inta soo soocay diyaarad maalin saaray aan arkaynay loo soo doortay. Kabacdina Farmaajona la yiraahdo uu yimid, asaguna ayaan uu ku raftay, uu joogay, lagu kacay labada gacmood oo la yiri keligii talis, magaca anigu keligii talis iyo waxaa soo noqday Mareexaan baa soo noqday la yiri. Dadkina ay ka wada dideen oo la yiri makiibaa soo noqday Maxamed Siyaad Barre, haa aan kicinno. Waa la kiciyey, ummadoo dhan baa wada shakiday, waxbaa nagula shubay, la kicin ninkii. Laakiin asagu mid maxag buu ahaayo dhammaystay wixii uu joogay, waqtigiisi wuu iska dhammaystay, weliba 2 sano iyo waxbuu ku darsaday. Waa la kiciyey, laakiin raggii wax noogu sheekeynayay, saddexdii mujaahid ama saddexdii tuugba aan dhehe, waa kuwa maanta mid walbaba intuu meel fadhiistay hal maalin oo intay isu imaadeen danta Soomaaliyeed ay ka hadleen. Yaa ii sheegi kara? Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb waxbaa socday.
Korneelka ku xiga markaa markuu dhigo kadibna gooja cad waa tukanaya.
Waa ma aan arag Waa kuwa xajinaya macnaha waa cergaaba waa soo gabagabaynaya, laakiin maantay waxaan aragnaa ummadii oo korkiisa
May waa tukanaya waa ka yara maqnahay ninkaasaa ku xiga, macnaha saa ku xigtan kadibna gooja cadda qaadanaya.
Ah, sorry, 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 haddaan ninkaas ka qaatay, sorry, Ceergaaba suldaan. Marka maanta waxay maraysaa Leelkasaya Sacad yaa adkaaday, Cayr iyo nimanka la yiraahdo reer Dalal yaa adkaaday, xagga aad Dhulbahantay yaa adkaaday, waxaasaan maraynaa, iyo Isaaq yaa adkaaday, buuro cidlo oo lagu dagaalamayo iyo Dani yaa adkaaday. Waxaan maraynaa nimankii odayaasha oo